Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu ka furmi doono shir ay ka qaybgalayaan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad, ayaa warkan nooga soo leliyey magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigu hogaaminaya wasiir Xoosh Jibriil waxaa sidoo kale ku wehelinayay qaar ka mid a wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Markii ay soo gaareen Baydhabo, soo dhaweyn diiran kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Warbixin kala qaadasho iyo isxogwaraysi kadib waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka, waxaana ugu horeyn hadal ka qaatay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ahaa wasiirkii maanta martida loo ahaa, isagoona soo dhaweeyey wasiirada ka socday maamul goboleedyada dalka iyo kan federaalka in Baydhabo ay kusoo dhawaadaan, maalmaha halkan ay joogaan warbixino badan ay kala qaadan doonaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada isteedyada kale, wasiirka dastuurka Jubbaland, wasiirka dastuurka Hirshabeelle iyo wasiirka dastuurka Jubbaland iyo wasiirka dastuurka Galmudug oo nagu soo biiraya dabcan, laakiin ergaha hor agaasimihii yaa socdaan, isna berri uu nagu soo biiri doonaa wasiirka Galmudug. Marka wax kale ma ahin, wixii shaqaa waa noo dhiman yihiin, kaliya maanta waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynay madaxda heer federaal iyo heer stateba. Waxaa berri noo furmi doona shir la yidhaahdo Moka Forum oo saddexdii biloodba mar la qabto haddii la yidhaahdo, oo arrimaha dastuurka iyo sidii hoos loogu deji lahaa bulshada loo gaarsii lahaa. Marka wax badan hadda masdhayna, laakiin waa isla joognaa. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Baydhabo ay u yimaadeen kulan ay isugu imaan doonaan wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka iyo tan federaalka, wuxuuna sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii wasaaradaha ay ugu wada tashan lahaayeen dastuurka qabyo qoraalka iyo ka talagelinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan Baydhabo u nimid shirkii afraad oo madasha ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha maamul goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ah. Madashaas waxaa la aas-aasay bishii May sanadkii lasoo dhaafay. Saddex shir baan hore usoo wada qabsannay. Labo Xamaraan ku qabannay May iyo Sebtembar. Kii saddexaad waxaan ku qabannay December, waxaan ku qabannay Garoowe. Kii afraadna waxaana martigelisay gobolkan Koonfur Galbeed.
Axmed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.